Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaanul Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedin doonta anigoo ah Zeynab Maxamed Aadan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta meelmariyay hindis sharciyeedyada axsaabta siyaasadda, xanaanada xoolaha iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa baaq ku diray in la joojiyo dagaalada ka socda gobolka Gedo. Ammaanka goobaha ganacsiga ee dalka South Africa oo la adkeeyay ammaankooda. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu aasay Allah u naxariistay ex wariye Sagal Salaad Cusmaan oo shalay kooxaha hubeysan ay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan goordhow. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Sida warkaasi uu inoogu soo diray waryaheena Maxamuud Daacad.
Wafdigani ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray gelinkii hore ee maanta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari, iyadoona wafdigani si weyn loogu soo dhaweeyey gagida diyaaradaha degmada Tani Dhadhaab. Ayaa wafdiga waxaa ku wehelinayay booqashadiisa wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya Joseph Nkaissery iyo wasiirka amniga dalkani Kenya iyo xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Dhadhaab Mudane Maxamed Daahiyo Dacaale, iyadoo wafdigan uu indheindheynayay xaaladaha qaxootiga iyo kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay gebi ahaan albaabaha iskugu xiri doonto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay qaxootiga isdejiyaan.
Heshiiska saddex geesoodka ah oo wada shaqaynta ah ayaa noqoshadu Ilaahay idankiisa ay ku salaysnaa doontaa qawaaniin caalami ah iyo qawaaniin dalkan Kenya uu leeyahay iyo dalka Soomaaliya intaba oo la ilaalinayaa jira oona difaacaya qofka bini aadamka noloshiisa iyo xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay. Waana qawaaniintaas dowladda Kenya iyadoo ilaalinayso ayaa ku timaadeen halkan oo aad ku hesheen adeegga aad halkan ku hesheen. Qawaaniintaas caalamiga ah ayaa dowladda Kenya ilaalinaysay, qawaaniinta muxuu ahay dalkan uu leeyahay Kenya ayay ilaalinaysay. Sidaas ayaa sanadahaas dheer oo dhan aad muxuu ahay magangelyadaas iyo ammaankaas iyo deganaanshiyahaas aad ku hesheen. Dowladda Kenya horta waa dowladdii dadka Kenya, waa dadkii shalay markii aan maxaan ku dhahay ilmaha aan dhabarka iyo garbaha ku sidanay aan u dhimiday na soo dhaweeyey, waa isla ayagii, waxba iskama bedelin. Sidii ay shalay noo rabeen ayay maantana noo rabaan weli. Marka baryahan dambe warka saxaafadda ku batay oo dadkii baa la erayaa, dibaa loo celinayaa, xuduuddaa laga gudbisiinayaa, meesha rabtaan ka baxaa la leeyahay, warkaasi wax jira ma aha, wax dhaqan u ah oo ka suurooba ma aha. Dowladda Kenya dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika ugu dimuqraadisan, dalalka Afrika qawaaniinta ad adag leh, dalalka Afrika ee qawaaniinta iyo xeerarka aad loo ilaaliyo, dalalka Afrika ee qawaaniinta caalamiga ilaaliyo, door weynna ku leh muxuu ahay amuuraha caalamiga ah. Marka waad arkayseen sida ay xeerarka caalamiga dalkan u ilaalinayo. Taariikhda weligeed ma dhicin madaxweyne dal inuu maxkamad caalami ah tago ama madaxweyne ku-xigeen inuu tago, mas-uul sida ay u yihiin oo xeerarka caalamiga iyo qawaaniinta u ilaaliya. Marka dalkani sidiisaba waa dal xadaaradaas iyo dowladnimada, dhaqankaas dowladnimada leh, annaguna derisaan la nahay. Kenya 25 sano ayay dadkan haysaa. Marka ugu dambeysayna wax oo laga filaya Kenya maaha. Kenya waa dal dimuqraadi ah, waa dal xeerar iyo qawaaniin leh, waa dal qawaaniinta caalamiga aad iyo aad u ilaaliyo. Marka inaan dadkeenna kalsooni gelinno una sheegno inay dalka u noqon doonaan, laakiin ay ugu noqon doonaan si qaabaysan oo loo diyaar garoobay oo ayaguna ayagoo raalli ah.
Waxaan ahay mudanaha laga soo doortay Dhadhaab. Maanta horta waa yowmul farax, Ramadaan kariim awal. Marka labaad, maanta marti culus baa nala joogtay oo ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu watay oo marti u ahaa deegaanka Dhadhaab iyo dowladda Kenya. Marka arrinta ayada waan ku faraxsanahay runtii. Arrimaha loo imaadana waa arrimo ku saabsan celinta qaxootiga.
Waa gartay xildhibaan, marka madaxweynaha Soomaaliya iyo idinka dhankiina ma ka hadasheen ee xaaladda qaxootiga? Si kastaba haatee, waa markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho rasmi ku soo gaaro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, isagoo si weyn islamarkaana loogu soo dhaweeyey gagada diyaaradaha degmada Tani Dhadhaab.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya uu soo gaaro xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari. Maxamuud Aweys Daaca, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay hindis sharciyeedyada axsaabta siyaasadda, xanaanada xoolaha iyo xuquuqul insaanka. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulanka in baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay maanta iskugu yimaadeen xarunta golaha shacabka uu shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Iikar ayaa xildhibaanada maanta waxay ku ansixiyeen sharciyada axsaabta, xuquuqul insaanka iyo sidoo kale sharciga xanaanada xoolaha. Xildhibaan Seyne Maxamed Caamir oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa ay soo jeedisay in la adkeeyo sharciyada axsaabta si loola socdo axsaabta siyaasadda iyo dadka noqon kara.
Annaga marka baarlamaanka Soomaaliyeed aan nahay, annaga baarlamaankii baan nahay, waa in la xadeeyaa xisbiyada waddanka, waa in la xadeeyaa. Adduunka xisbiyada waa xadaysan yihiin. Xisbiyada hadda waxay marayaan ugu yaraan 100 waa marayaan 100. Hadda waxa waay xildhibaanaan nahay, mas'uuliyiinaan nahay, gabagabaan nahay, aan uga tagna shacabka iyo xisbiyada Soomaaliyeed. Xisbiya xadaysan intaas wey xisbiya intaa la yidhahda hala iska codaya ma aha. Marka waxaa la rabaa aan xadeyna haddaan nahay baarlamaanka intaas xisbiyada waa 10, waa 5, waa saa hala.
Xildhibaan Cabdalla Boos Axmed oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa asna waxa uu sheegay in sharcigan axsaabta siyaasadeed looga baahan yahay in baarlamaanka ay ansixiyaan waqtigan uu yahay mid loo baahan yahay si looga gudbo 4.5 oo ay beelaha Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaan.
Sharciga axsaabta siyaasadeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, maadaama duruuftaasi ay jirto, maadaama aynu doonayno inaynu ka baxno waxyaalaha urta badan leh, inaynu ka baxno qabyaaladda, inaynu ka baxno eexda, inaynu ka baxno dhinacsaarka, inaynu ka baxno 4.5-ka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Iikar oo maanta uu shir guddoominayay kulanka mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa uu ku dhawaaqay natiijadii kala duwaneed ee ansixinta sharciga axsaabta siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo sharciga kale ee xanaanada xoolaha.
Hal waa diiday, saddexna way ka aamuseen. Sidaas aaweed hindi sharciyeedka axsaab siyaasadda waa ansax. Waxaa ka aamus saddex. Sidaas aaweed hindi sharciyeedka xoolaha waa ansax. 45 way ogolaadeen, saddex way diideen, shanna waa ka aamuseen. Hindi sharciyeedka xuquuqul insaanka waa ansax.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Maxamuud.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaano, iyaga oo ku baaqay in la joojiyo dagaalada halkaasi ka soo cusboonaaday una dhexeeya maleeshiya beeleed wadadega deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay sheegeen in dagaaladaasi ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca soo gaara dad rayida iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamay, iyadoo loo baahan yahay in iminka wixii ka dambeeya la joojiyo dagaalada. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrimaha ka hadlay.
Xildhibaanadii ugu horreeyey baan la qabaa dhibaatada ka dhacday Dharkayn iyo Dhumay, dadka walaalaha ah. Waxaan ujeedinaynaa mar labaad oo ku baaqaynaa colaadaas sida ugu dhaqsaha badan in la joojiyo, in la eego dadku waxa ay isu yihiin, waxa ka dhexeeya, inayan kala maarmayn. Arrintuna berri ay noqon doonto dhibaatada in la xaliya, laakiin maanta oo ay fududahay oo runtii hal khasaare uu dhacay in halkaa lagu joojiyo oo aan dhibaatada dhibaato laga dambaysiin. Cid allaale iyo ciddii faraha kula jirta, magacay doontaba ha qaadato, maamulkay doonto ha noqote, waa in arrimaha faraha lagala baxaa, dadka dhexdiisana laga shaqeeyaa masaaliix iyo amni iyo ehelnimo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ku celcelinaynaa, uma dulqaadan karna dagaal ka socda Dharkeyn Geeyo, laba beelood oo walaala oo jifo hoose ay.
Waxaanu ku baaqaynaa annagoo ah xildhibaanada dowladda federaalka ah, waxaan ku baaqaynaa, waxaan caddaynaynaa, waxaan codsanaynaa bisha Ramadaan barakadeeda. Waxaanu dadka walaalahaya ah oo Dharkaangeeya ku dagaalamaya Inay joojiyaan dagaalka. Waa idinka codsanaynaa walaalayaal, waa idin baryaynaa. Dad laba wiil oo walaala ah waan kala maarmi karin oo geedka markay dhaawacmaan isugu tegaya, inay dhaawacmaan ama dhintaan raalli kama ihin.
Waa la qabaa xildhibaanada murugada iyo dhibaatada ka taagan halkaa, waana xanuujinaysaa, waa mid aada noo damqaysa. Marka waxaan u sheegaynaa beelaha walaalaha ah ee aan kala maarmayn, kala guuraynin, weligood wada joogaya, inay joojiyaan dhibaatada meesha ka socota, dagaalka ay joojiyaan.
Baaqa xildhibaanada ay ka soo saareen dagaalada deegaanada gobolka Sool waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo ay ka dhaceen deegaano gobolkaasi ka tirsan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Suldaan Maxamed Cadow ayaa maanta magaalada Baydhabo lagu caleemo saaray. Warkaasi Baydhabo waxaa inooga soo diray waryaheena Aadan Geesey.
Munaasabadda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Laysaan waxaa ka soo qaybgalay baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, haweenweynaha Koonfur Galbeed, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Waxaana guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay islamarkaa ka hadlay munaasabadda ay u hambaliyeeyeen suldaanka guud ee beesha Laysaan maanta ay caleema saaratay, ayagoo sidoo kale kula dardaarmay suldaanka inuu guto waajibaadka loo igmaday.
May kala singlana singlagaadni unon Digil Mirifle dian haddii Digil Mirifle ana singlagaadni singna tareen bare i orsi i binaani lankaga sinshan singlagaadna igaa doonaa.
Qiib galeen marta sharafta leemsaarka ugaasa guud beeleysa qiib gale dhammaantiin salaamtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malaaga malaagshow yalarey malaagada malaagshow isuusku weele ooba mahadiina malaagada malaagshow nu kuweeladaan haddana malaagada Digil Mirifliya kuweeladaayan isu weer yoo an weerdaayan yoo malaagada malaagshow kuweelade waan bilaawka isuusku weele.
Malaaga guud oo beelalaysaamed kii oo guul annaagda Ilaahay ka dhika. Soomaalida wala suubiyaasa haan ihaano kasii badan leymaayo ama kasii yar leymaayo. Malaag hoob leera lamba siyaan qaaday dadka mayleyin hata dada way suubsadaay lamadan ber samadooni ha suubiyan oo hoosa ka dhisadeen sada beelo una ka ogayn dhowr mar hataa kala qiib galni oo samadoonada iniskooyan may doordeen markuu malaajo guud doordeen sa ana dareemay oo ama magaaga landhikaay may guud i gaar ahaanban taageerana insha Allah malaaga guud oo beelalaysaamed o aqoonsadaane ununa gaar ahaan aqoonsadaane beelalaysaamed inti iyo malaag buud iyo lata. Wabilaahi tawfiiq.
Ugu dambayn suldaanka maanta la caleema saaray Maxamed Cadow Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay dareenkiisa ku aadan caleemasaarka maanta la caleema saaray, asigoona sidoo kale shacabweynihii kasoo qaybgalay munaasabadda ugu baaqay inay la shaqeeyaan, islamar ahaantaana ballan qaaday inuu gudan doono waajibaadkiisa shaqo.
Mi'ihi malaaga beeli doorati shareediya mi'ihi waan horaan haay waan haddana nagadu doonho Ilaahay. Tan kala lanki shalays ma shaqeey koro wali la faday intili ili shaqeey Digil Miriflaaga ili shaqeeyan anin ingmidaysin meelaan roge iyo kalamadaysan Digili Miriflaaga duugdis buujeehay habsiyaha ku dhiyaay gaar ahaan Mirifle oros galo amuushaka koyto habsaka jaro lankala kulataladaay mise lahaweeray anu meelaan roogay maskafaaliyaw taas taasasinka dare mahasintin inti shirkuwa ku qiib gali. Ilaahay wini waayadaa hilkadii la qaada waqti soonga laka jara Ilaahay nin fududay martiida Ilaahay mahadle martulusanin koyti dadka soomano intaan iriidiyin hergalowhayo oonay tahay anta niska koy oo sawirku muujiyohay mahasintin.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu aasay Allah u naxariistay wariye Sagal Salaad Cusmaan Oo shalay kooxo hubeysan ay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo dhammaystirayso Ayaan Cismaan Xirsi.
Aaskani loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuumad egas wariye Sagal Salaad Cismaan oo shalay dabley hubaysani ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qeybgalay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, qaar ka mida madaxda wasaaradda warfaafinta iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo kula hadlay warbaahinta aaska dushiisa ayaa ugu horeyn tacsi u diray dhammaanba intii ay ka baxday wariye Sagal Salaad Cismaan, isagoona sheegay marka laga yimaado mihnada saxaafadda inay wariye Sagal Salaad Cismaan ay ahayd qof da'yara waxna u baratay dalka, islamarkaasna ay taagnayd heer jaamacadeed oo gabagaba ah. Waxa uu sidoo kale laamaha ammaanka ku adkeeyey in aanay halkaa kaga hadhin ee ay sharciga hor keenaan ciddii geysatay falkani.
Ummad walaasheen Sagal Salaad Cusmaan Rooble oo halkan aan ku aasnay, runtii waxay ahayd geeri naxdin leh, maadaama ay ahayd gabar yar islamarkaana ah saxafiyad hadda kusoo biirtay saxaafadda oo muddo ka shaqaynaysay, sidoo kalena ahayd gabar wax baratay oo qalinjibintii buuggii qalinjibinteedii jaamacadda geysay. Marka xilligii la filaayey in miraheeda la goosto in maanta gab laga dhigo la dilo, runtii waxay nagu tahay naxdin weyn, waana ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qoyskii iyo ehladii ay ka geeriyootay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu inay halkan aysan ku oodin geerida gabadhaasi oo ay dabagal ku sameeyaan. Weliba maaragtay imaaha inay nala cambaareeyaan, cambaareyn wixii annagaaba ku filanba, laakiin waxaan rabnaa dowladdu in maadaama meesha lagu dilay gabadhaasi ay ahayd meel maalin cad dadku ay wada arkayaan, in gabadhaasi wixii ka dambeeyey dilkeeda gacanta lagu soo dhigo. Waa ogtihiin wariyaasha Soomaaliya dhibaatadan iyo mid lamid ay qabaan, maalin kasta midaa la aasayaa, laakiin waxaa wariyaashaan ugu baaqayaa Ilaahay inuu horta marka hore noo kala dheereeya geerida, ayaguna ay ku adkaystaan sidii ummadooda ay ugu adeegi lahaayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, ayaa waxa uu ka codsaday ciidamada ammaanka inay si dhaqsaa gacanta ugu soo dhigaan ciddii geysatay falkan.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Allah u naxariistay marxuumad Sagal Salaad oo gacan ka xaq daran ay shalay galab ku dishay magaalada Muqdisho iyadoo ku jirta howlo waxbarasho. Waxaan codsanaynaa hay-adaha ammaanka runtii oo runtaan ogahay inay howlo badan qabanayaan in dadkii ka dambeeyey falkaas dil aan rajaynayno in lasoo qabto, sharcigana la hor keeno. Waxaan mar kale tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, anagoo Ilaahay uga baryay in jannadii Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo.
Allaha u naxariistay wariye Sagal Salaad Cismaan oo ka howlgalaysay warbaahinta qaranka ayaa noqonaysa gabadhii labaad ee si bareera loogu dilo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka horeysay wariye Hindiyo. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maayarka magaalada Boorame iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa shacabka reer Awdal u diray hambalyada bisha Ramadaan, sida warkan uu Boorame ugu soo diray Jaamac Xuseen Jaamac.
Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta goorsii horeysay warbaahinta kula hadlayay Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama ayaa waxa uu hambaliyo u diray shacabka ku dhaqan gobolka iyo degmada. Dhanka kale, maayarka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu si adag u duray dadka iyagu caadaystay inay bisha barakaysan ee Ramadaan marka ay soo gasho goobo cayiman ku kariya xaaraanta in la hor keeni doono gebi ahaanba sharciga.
Waa bishii naxariista, waa shahru raxma, waa shahru sacaada. Bisha Ilaahay baana kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay waa bil ka fadli badan bilaha kale. Markaa dadweynaha ku nool degmada Boorama waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ina waafajiyo khayraadka bisha. Markaa dadweynaha iyaga waxaan uga digaynaa inay wax anshaxumo ah oo kitaabkiina Qur-aanka iyo sunnaha Nebigu nahiyey inay ku dhaqmaan, inay xaaraan meelaha ku kariyaan. Waxaasi Ilaahay baa inaga mamnuucay. Ciddii lagu qabtana sharciga ayaa la marinayaa.
Maayarkii hore ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, iminkana ah xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka ee Boorama, ayaa iyaguna sidaasi si lamid ah shacabka u diray hambaliyo.
Maanta oo kowdii Rabadaan, Ilaahay baa mahadle, mahad dhammaanteed, kaasna soo gaarsiiyey in bishii Rabadaan aan la bilaabano oon maanta soon ku bilowno. Waxaanan ugu hambaliyeynayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaanba bisha Rabadaan bilowgeeda, gaar ahaan reer Boorama, degmada Boorama. Waxaan leeyahay hambaliyo, ka faa'iidaysta bisha Rabadaan khayrkeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya Ilaaha nabadgelyo iyo nabad nagu gaadhsiiyey iyo caafimaad bisha Rabadaan oo ah jaanis, waana bil laga fadilay 12, 11-ka bilooda kale. Waa bil muhiimaddeeda oo loo baahan yahay in sideeda looga faa'iidaysto. Dadka waxaanu leenahay laga faa'iidaysto.
Isku soo wada duubo, waxaa lagu jiraa maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama. Ramadaan Kariim.
Magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa aada looga taageeray musharax Maxamed Cabdirasaaq oo u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Sida warkan dalka Mareykanka uu ugu soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Munaasabad si heer sara loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayey isla mar ahaantana lagu taageerayey musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2016-ka, haddii Allah awoodda la oggolaado, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, asaasihii hay-adda Somali One. Munaasabadan ayaa waxa ay ka dhacday DoubleTree Hotel oo ku yaala xaafadda Salusburg ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana ka soo qayb galay dad isugu jiray odayaal dhaqameed, culamaa udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo ururada haweenka. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbado lagu soo dhoweynayo musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Waxa ayna ku bilaabatay sida tan.
Waxaan leenahay soo dhawow. Haddee waxa u socota waa siyaasad waaye. Marka Soomaaliya 25 sano dhibaata ka dhacday. Marka waxaan u baahan nahay qof wanaagsan oo waxaan dhibkan ummadda ka saaro. Waxaan u baahannahay Soomaaliya inaan horta iscafino. Qofkan waa shaksi, wax buu xukumi karaa, laakiin waxa wax bedeli kara waa ma ahan qofkii, waa shacabka inuu isbedelo.
Oo yahay uu doonahayo inuu u noqdo madaxweyne, isagana ballan baynu markaa siinaynaa, waa la ballamaynaa. Waxaa la yidhaha ama afeef hore lahow ama adkaysan dambe lahow. Waxaa weeye marka Cabdirasaaq tacliintiisa isaga sheekayn mayno, ninkii dhalayna waynu naqaanaa. Waxaa dhalay muxuu Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar baa dhalay, ninkaasaa dhalay, waynu naqaanaa wuxuu ahaa iyo wuxuu ka samaysnaa, waynu naqaanaa. Waxaan u malaynayaa nin
Musharax guulaysta noqo.
Degmaa leeyahay meel geographic location aan leeyahay. Xildhibaanada Soomaaliya hadda 275-ku halkii iyay matalaan? Who? Qofne. Madaxweynuhu markuu yuu matalaa? Madaxweynaha nimankaas ay dhali doonaan oo maaragtay aabbayi hooyo u noqon doonaan yuu matalaa? Ra-iisul wasaaraha isaguu magacaabi doono yuu matalaa? Ra-iisul baarlamaanka yuu matalaa? Nobody. Marka runtaan isku sheegno Soomaaliya, Waxaana ugu daran Soomaalida bannaanka joogta, kuwa idinka ugu daran. Waayo Cabdi Warsan waa dooran kartiin, Barack Obama waa dooran kartiin, Donald Trump haddaa rabtiin waa dooran kartiin, Hillary Clinton waa dooran kartiin. Waad barateen sida wax loo doorto, laakiin ma u ogoladiin dadkiina Soomaaliya jooga inay wax doortaan.
Waxaan caawa idiin hortaaganahay sidoo kale inaan afkaartaas idinla wadaago, taageeradiinana aan helo. Marka horese aan idin weydiiye, isbeddel iyo horumar siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhaca ma loo baahan yahay? Ma loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed oo xooggan oo daryeeli karta dalkeeda iyo dadkeeda? Okay, haddaba si wada jir ah aan ugu hiilano Soomaaliya, si wada jir ah aan u gaarno guusha aan gacanteenna ku keeni karno, nabadgelyo iyo horumarna aan ku gaarno heshiis dhab ah iyo dowlad daacad ah, caadil ah oo ka fog musuq maasuqa. Walaalayaal, jidka aan ku gaari karno taas waa labo. Kow, dib u heshiisiin qaran, iyo labo, dowlad daacad ah. Dib u heshiisiin qaran, inkastoo ay jireen isku dayaal badan oo dib u heshiisiineed, haddana mar walba waxaa xoogga la saarayay sidii lagu soo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed. Hadda waxaynu u baahannahay inaan dadkeenna kalsooni ka dhex abuurno, taasoo ah aasaaska isku xirnaanta bulshadeenna iyo midnimada Soomaaliyeed. Shakhsiyan markaan isku kalsoonnahay, annagoo dhanna kalsooni isku qabno, ayaan soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed. Markaan midnimada Soomaaliyeed haysanno, waxaan difaaci karnaa dadkeenna iyo dalkeenna, gaari karnaana horumar dhaqaale.
Soo wada duuba fanaaniinta gobolka Minnesota ayaa iyaguna halkaa caawa waxa ay ka soo jeediyeen heese ay ku soo dhoweynayaan. Sidoo kale gabay iyo dhaantooyin ayaa iyaguna goobta lagu soo bandhigay. Dadkii goobta isugu yimina waxa ay la dhaceen khudbaddii caawa uu halkaa ka soo jeediyey musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Kulan lagu caleema saarayay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Banaadir oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta NUSOJ ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, sida ay mar kale ku faahfaahinayso Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan oo ahaa mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, saxafiyiinta ku nool gobolka Banaadir. Guddoomiyaha la caleemo saare oo dhowaan la doortay Axmed Caseer Dhuubow ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono ururkiisa saxafiyiinta ku nool gobolka Banaadir. Intaasi kadib ayaa hadalka waxaa qaatay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimow, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha ururka saxafiyiinta ee gobolka Banaadir.
Runtii maanta farxaday noo tahay inaan u joogno hadaf dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaadis iyo jiidis waa isla oodgeyn, waa isla meelgeyn. Marka dhammaanteenba hadafkeennu waxa waaye inaan ka wada shaqayno dantaas ay leeyihiin wariyaasha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay isku yimaadaan ayna sameystaan urur ay ku mideysan yihiin.
Gobolka Banaadir Lugo Group waa idin hambalyeynaya, ayagaa madax ka ah meesha. Isbarbaryaac ballan ay ma shaqeynayso. Si fiican haddaa isleedihin dowladdu wasaaradda warfaafinta keliya la socoto ma oo idinla soconaa. NUSOJ rafaadka ay maraysay waa oge iyo meeshay soo martay.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Kulamo is-afgarad nabadeed kusoo dhammaaday oo dhex maray laba beel oo walaalo ah ayaa ka dhacay magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warkan uu magaalada Marke inooga soo diray waryaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Shirkan lagu heshiisiinayay laba beel oo ka mid ah bulshada wadadega gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen saraakiisha AMISOM ee gobolkan, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad lagu taageerayay in la wada qaato nabadda. Heshiisyadan horodhaca iyo isfahamka beelahan ayaa waxa uu ahaa mid ay wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si gooni gooni ah ula kulmeen odayaasha iyo haweenka labada beelood, iyagoona wada gaaray is-afgarad ku aadan mid nabadeed. Wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Nuur Caraale, oo shirkan dib u heshiisiinta beelahan hogaaminayay iyo xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada, ayaa waxa ay sheegeen in ay aad u soo dhoweynayaan heshiisiinta beelahan iyo sida kalsoonida leh ay diyaar ugu yihiin in ay nabad ku wada noolaadaan. Shirka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey sida ay uga faraxsan yihiin heshiiska ay wada gaareen labada beelood qaar ka mid ah odayaashooda.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa waftiga ka socda saddexda gobol iyo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa oo juhdi ku soo bixiyey in labadan beelood nabad la dhex dhigo ay noogu yimaadeen. Haddaan nahay beesha Habargidir, aragtida ay wateen ka maamul ahaan saddexda gobol, waxaanu isla gaarnay in nabadda labada beelood ee dadka la degan ay ku dhibtoodeen in nabaddaas la dhex dhigo. Ay noo sheegeen inaan anagu dhinaceenna qaadanno haddaan nahay beesha Habargidir, soona dhoweyno.
Anigoo ku hadlaayo magaca dadweynaha bulshada degan beesha degta degmada Marka, waxaan qaadanay ama aan oggolaanay wadahadalka maamulka saddexda gobol ee uu noo keenay oon maanta ku wada hadalnay. Waxaan nahay dadkii deegaanka, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wax badan wax badan wixii dhibaatooyin jiray in laga tago lana qaato nabadda iyo dowladnimada.
Cabdiqaadir Nuur Caraale, wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid guul laga gaaray dilalkii iyo dagaaladii iyo mushkiladihii muddo dhex maraysay labadan beelood, haddii mar la gaaray heshiis horodhaca oo beeluhu ay isku raaceen in ay wada ogol yihiin nabadeynta iyo isdhexgalkooda.
Shirkan wuxuu ahay shir dib u heshiisiineed loogu talagalay inuu ka dhaca magaalada Marka. Runtii imaatinkeennii hore dadku aad bay u niyad jabsanaayeen, aad bay maaragtay dowlad inay wax u qaban karto ay ka aamin baxsanaayeen. Ma aysan jeclayn in inta loo yimaado la warwareysta, xataa ma aysan jeclayn. Laakiin markaan wada hadallo hoos aan ka soo bilownay, aan galnay oo dad kala duwan oo bulshada ka ah, maxaa la yidhaahdaa, furaha oo aan la wada hadalnay kadib, ayaa waxaa noo suurta gashay labada beelood odayaashooda jooga Marka ama deegaanka ah inaan la kulanno oo mid mid aan ula kulanno, mid walbana ay sheegto, ay ka hadasho wax alla waxa keenay khilaafkan ama dagaalkan ragaadsaday degmada Marka iyo sida looga bixi kara. Runtii wuxuu ahay wadahadal aad maaragtay caadifad badan iyo shucuur badan ay dadka ka muuqato, oo runtii xanuunkii dagaalka dad uu toos u taabanaya ay ahaayeen. Annaguna waxaan u dhabar adeegnay inaan dadkaas dhegaysanno oo aan u dulqaadanno, siyaabaha ay wax jecel yihiin aan la wadno. Shirkan annaga guul baan u aragnaa, ifaalo nabadeed ayaa ka muuqda. Waxay u baahan tahay intaasoo loola sii dhowaado oo la sii wado oo la iskaashado oo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed xataa shaqooyinka qaar ay waddo intay istaajiso ay u soo jeesato dhinaca Marka inay wax ka qabato dadkan.
Dhacdooyin isugu jira dilal iyo guryo la gubo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku soo noqnoqonayay degmada Marka iyo deegaano hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Buufow iyo Shalambood. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare ee dalka Finland ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki. Warkan waxaa Finland ka soo dirtay wariyaheena Xuriye Cabdiqaadir.
Ku dhowaad 50 arday oo ka qalin jabiyey dugsiyada sare iyo jaamacadaha wadankani Finland ayaa xaflad dhiirigelina waxaa loogu sameeyey magaalada Helsinki ee caasimada wadankani.
Munaasabada oo soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Kanafa waxaa goobjoog ka ahaa xubin ka socota baarlamaanka wadanka Finland. Sidoo kale waxaa isaguna goobta ku sugnaa xildhibaan Faysal oo ka tirsan golaha deegaanka Faanta, dhaqaatiir Soomaaliyeed, waalidiin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada.